Daawo doontaan warka waxaa kamid a wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caasimada Hargeysa kusoo laabtay safar qaatay 14 cisho ah oo uu ku marayo gobolada bariga Somaliland kadib doorashadii madaxtinimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale dib loo dhigay. Shacabka Boosaaso oo soo dhaweeyay musharax madaxweyne Jenaraal Asad Cabdulaahi. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in ay daryeeli doonto dadka la xanuunsan cudurka HIV AIDS-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxaa warbixintaasi inoo sii ambaqaadaysa wariyaheena Maryama Xuseen Jibriil.
Waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo si weyn loo soo dhaweeyey. Gudoomiyaha ayaa waxaa si ka duwan sidii hore usoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u badan xubnihii guddiga maaliyadda iyo xildhibaano kale. Soo dhaweynta kadib, hadal kooban oo uu saxaafadda siidayey ayuu ku sheegay in wixii shaqo ah xarunta ay uga wada hadli doonaan, ha yeeshee uu ku faraxsan yahay soo dhaweynta loo sameeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Soo dhaweynta gudoomiye Mursal ayaa waxaa ka dhex muuqday xildhibaano iskaga soo horjeeda, kuwaasi oo maanta si weyn garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa intii uu ku sugnaa dalka Turkiga wareysi uu bixiyey wuxu uu ku sheegay in uu eegayo xeerka hoosaadka golaha shacabka, wuxuuna ka qabo kala dirista lagu sameeyey guddiga maaliyadda. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay banaanbaxsanadeedka koowaad ee wasaaradda arrimaha dastuurka, kaa oo ay ka qaybgalayaan dhammaan agaasimayaasha, la taliyaasha iyo weliba shaqaalaha wasaaradda. Waryaheena Salaad Maxamed Kheyre ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadan sii dhammaanaysa ee 2018-ka. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Zubayr oo sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen wasaaradda dastuurka.
Faahfaahinteeda iyo inaan si hoos wada hadalno markii saxaafadda ay tagta ayaan gudagali doonaa, laakiin taas ayay muhiimadda koowaad tahay. Maalinta koowaadna waxaan kaliya siinay tababarka shaqaalaha ee mawaadiicda muhiim ah, shaqada shaksiga taabanaya, oo aan keliya ku koobnayn dadka shaqaalaha maxaa la dhahaa xirfadaha sare la keliya ahayn, laakiin shaqaalaha xirfadaha hoose xitaa leh shaqooyinkooda taabanaya mawaadiic ku saabsan ayaa halkan khubarada ay kasoo jeedin doonaan haddii aan hayno. Maalinta labaad ayaa waxaan diiradda saari doonaa inaan qiimeyn ku sameyno waxqabadkii 2018-ka, gaar ahaan aan eegno waa maxay waxyaabihii noo qabsoomay, achievements, guulahan ka gaarnay sanadkii 2018-kii waa maxay, innagoo fiirinayna qorshihii aynu dejinay sanadkii ka horreeyey 2017-kii, maxaa ka hirgalay, maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey. Kadibna aan fiirino waxyaalihii qabsoomi waayey, sababaha ay u qabsoomi waayeen iyo caqabadaha jira ee naga hor istaagay inaynu fulino. Taas waaye inaan mataqaanaaye gebi ahaan isla qaadaa dhigno, fiirino, innagoo maalinta labaad waxyaalaha waxqabadka ay soo jeedin doonaan waaxyaha wasaaradda ka kooban.
Sidoo kale waxaa iyagana ka hadlay la taliyayaasha wasaaradda dastuurka.
Waxaa kaloo muhiima oo aada iyo aada u muhiima, wasaaraddu waxay ka mid tahay golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddana qorshayaal ay wasaaraduhu soo dejiyeen oo la isu geeyey baa yearly plan u ah, sanadkii qorshihiisi u ah. Wasaarad waliba marka intaan la gaarin xisaabtanka guud iyadu inay xisaabtanto.
Socotaan Tababarkan oo kale marka aadan u soo dhaweynaya shaqaalaha dee annaga dardaaran kale uma baahnin, maamul waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo waktiga oo la ilaaliyo. Waa ninku wuxuu mushaar ku qaataa keliya waxaa waaye in uu ilaaliyo waktiga, waktina uu yimaado, waktina uu ka baxo. Intaas shaqaalaha hadduu ixtiraamo, inta kale dhan waa loo dhaafi karaa oo yacni ciladaha yaroo jiro. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka inuu shirka noo furo. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan seminaarkan meesha ka socda haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi.
Maanta waxay tahay waa maalin aada u weyn aan doonayno wixii naga qaldamay inaan soo bandhigno, iska saxno, ogaano waxa noo dhiman, maadaama dastuurkiina laga rabo 2019-ka la soo gebagabeeyo. Way ka weynaanaysaa shaqada taallo shaqadii labadii sano, shaqada taallo tanaa ka weyn. Marka qof kasta waa inuu iska dhigaa laba qof, qof kasta waa inuu awooddiisa kordhiyaa, wakhtigiisii waa inuu uu ziyaadiyaa, hadduu googoyn jira inuu imaado. Marka annagana insha Allahu qof kasta oo shaqadiisa sidii wanaagsaneed ooga soo baxo wuxuu leeyahay abaalmarin, tasjiicin, ogaashuu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi qofkii camalkiisii mase howshiisa gabay ciduu eedahaya ma laha, naftiisuu eedi doonaa. Xisaabtaasna wasaaradaha dhan iyo dowladda ayay ku soconaysaa. Waxaa soo bixi doono dad aan shaqayn jirin oo laakiin fursad ay ku shaqeeyaan aan la siinaynin, oo markii la tuso mase albaabka shaqada loo furo berri noqonahayo qof aad iyo aad looga faa'iidaysan karo. Marka qof kasta waxbuu aqoonaa ku duugan, qofkii tababarka ka dhimaya tababarka waa loo ziyaadinaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta waxa ay ka doodeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Kalfadhiga afraad kulankiisii sideedaad ayaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa ka doodista hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo horey ugu soo gudbay golaha shacabka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay ajandahoodii ku saabsanaa ka doodista sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddigan mas-uuliyiinta heer federaal iyo hay-adaha heer federaal keliyuu baarayaa miya, mise waxaa waaye dowlad goboleedyada hay-adahooda iyo mas-uuliyiintooda asagana mataqaanaa maxaa laga yidhi? Meel maaragtay caddaynaysa haddii aanu shuqul ku lahayn ma jirtaa? Berrito haddii asaga loo adeegsado la siyaasadeeya ka waran? Mise meel caddaynaysa in dowlad goboleedkaasana ay yeelanayso guddi la dagaalam musuq maasuq ma jiraa? Taasna mataqaanaa in oo haddii ay ku caddahayna naloo caddeeyo waan rabnay.
Waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye oo maaragtaye ay structurekaas la adeegsado, saddex qof ay noqdaan, maadaama mas-uuliyadda guddigan ay aada u culus tahay. Waxaan u malaynayaa habraacan ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen in la adeegsaday, maadaama guddiyada kaloo madaxa bannaan ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay leeyihin in looga daydo, laakiin dastuuri maahan. Dastuurku waa akhriyey, ma caddaynayo, ma dhahayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddigan ha loo sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu daro xog hayn si.
Doodeer kadib, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka jawaabay su-aale ay ka keeneen sharcigani xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sharci la ansaxininna guddi lamaba yaqliili karo, waa macquul maaha. Sharcigiiba ma jira oo lagu dhisi lahaa shaksigii oo guddigaas ka qeyb noqon lahaa, hadalkiisa ma yaalo. Kolley ninkii kugu yidhi saas oo kale, arrintaas arrin wasaaradda ay wax ka og tahay ma aha. Wasaaradda mowqifkeeda waxaa way maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu saxiixo sharcigu wuxuu sheegayaa wakti in lagu soo dhiso, markaas waktigii looga talagalay tartanka inuu furmo markaasuu furmaya.
Processka sharcigan sheegaya insha Allah markii la ansixiya yaana la mari doonaa.
Zamzam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, ooqaafka, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta oo xubnaha golaha aqalka sare ee dalka uga jawaabtay su'aale ay ka keeneen hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan u aragnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in uu ka kooban yahay laba gole, marka labadiisa aqal ay yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aqalka sarena uusan ahayn baarlamaanka federaalka, golaha shacabkana uusan ahayn baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka waxaan u aqoonsanahay inuu yahay labadiisa aqal. Marka waxaan rajaynayaa kulankan kulankayga xiga, haddii Allah awoodda le uu ogolaado, oon isugu imaanayno annagoo aada usoo dhaweynayna fikradiina saliimka ah, gudanaynana waajibkeena, kusoo kordhinayna wixii aad soo jeediseen, ahmiyad gaarana siinayna.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo afmeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan leeyahay yacni guddiga inaydun arrintii hadda wixii la soo jeediyey aada ururisaan, Talaadadana aada keentaan halkan oo ah akhriskii saddexaad. Saddex buu maraa, ma ahayn kii maalintii dhoweyd adigunbaa warbixin bixinayay, laakiin ma ahayn akhris aqalka sharciga loo sameeyey ma ahayne, warbixin baad bixisay, qaabkii aad usoo shaqayseen baad sheegtay. Kolka maanta waa kii labaad ee akhriska sharciga, doodiisiina waa la galay. Marka Talaadada waa akhriskii saddexaad iyo codayntii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, shirku waa inoo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Gudoomiyaha jabhadda ONLF ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya gaaray, si heer sare ahna loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha jabhadda ONLF Maxamed Cumar Cusmaan iyo xubno kale oo jabhadaasi ka tirsanaa. Gudoomiyaha jabhadda ONLF iyo xubnaha la socday garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shida iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo maamulka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ayaa maanta si weyn looga dareemay soo dhaweynta hogaanka jabhadda ONLF oo Itoobiya kusoo laabtay sanado badan ay dalkaasi ka maqnaayeen, waxaana xubnahan saldhig u ahaa dalka Eritrea. Hogaanka jabhadda ONLF ayaa sidoo kale lagu wadaa inay gaaraan magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan maamulka Soomaalida, waxaana halkaasi ka socda diyaargarow xoogan oo lagu soo dhaweynayo. Dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa heshiis nabadeed la gashay jabhadihii iyo ururadii siyaasadeed ee dowladda mucaaradka ku ahaa, waxaana Itoobiya laga dareemayaa jawi isbedel siyaasadeed. Xuska maalinta wacyigelinta aidiska ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waryaheena Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xuskani lagu xusaayay maalinta aidiska ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, xubno ka mida komishanka aidiska, qaybaha kala duwan ee ururada ardayda jaamacadaha. Mas-uuliyiintani kasoo qayb gashay madashani xuska ahayd ayaa dhammaantood halkaasi kasoo jeediyey hadalla ay u soo jeedinayaan dadka xanuunkani la nool, ayagoo bulshadana ugu baaqay in dadka xanuunkani la nool aan la takoorin, isla marhaantaasina aan laga dhex saarin bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalintii adduunyada loo asteeyey xuska maalinta aidiska. Markaynu maalinta HIV AIDS ka hadlaynana, runtii waxaa ila muhiima inaynu xog ka yeelano. Maalintan waxaa loo asteeyey sanadkii 1988-kii. Waa sanad guuradii soddonaad ee ka soo wareegtay xuska maalintii loo cayimay HIV AIDS-ka. Ilaa maalintii cudurkan uu bilaabay adduunyada waxa uu asiibay dad ku dhow 76 milyan oo qof. Waxa uu ka takhallusay kalabar dadkii uu haleelo xanuunkaasi adduunyada. Maanta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee adduunyadu waa 36.9 milyan. 25% ka mida dadkaasina ma oga xaaladooda caafimaad. Halkudhigga sanadkan adduunyadu ay qaadatay waa halkudhigga halkaa ku qoran, waa "Ogow xaaladaada caafimaad."
Xuska maalinta aidiska maaha dabaaldeg iyo ku-digasho dadka xanuunka qaba, balse waxaynu uga jeednaa in bulshaweynta caalamka la xasuusiyo jiritaanka cudurka, dhibaatada Uu ku hayo bini aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka la nool xanuunka. In bulshaweynta lagu baraarujiyo labalaabista iyo dardargelinta lagu jiro xanuunka. In dadka xanuunka la nool loo muujiyo walaalnimo iyo in lala garab taagan yahay oo aan la ilaabin. In dadka cudurka la nool niyadda loo dhiso, iyaguna ku dadaalaan in aanu cudurkani faafin. In dadka caafimaadka qaba ka ilaaliyaan takoorka kuwa buka, waxaana kale qabta baahidooda.
Maalintan AIDS-ka oo 30 sano aynu maanta ka joogno, xanuunkan AIDS-ka ee lala soo dagaalamayay 30-kaa sano sidii loo xakamayn lahaa, run ahaantii wax badanna horumar baa laga sameeyey, wax badanna weli waa qabyo. Anigu fariintaydan maanta maalinta AIDS-ka adduunka afar fariimood baan la wadaagayaa. Fariinta koowaad waxa weeye dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, xanuunkan saddexda masalo oo uu ku gudbo oo ugu horeyso galmadu waa ka koowaad ee ugu badan ee dadka xanuunkani ku dhaco ay ku qaadaan sababtiisa. Ceeb maaha, dhibina kuma jirto. Haddii aad hore u ogaato xaaladaada caafimaad, waxaad fursad u haysataa inaad naftaada hore u badbaadiso, dawada qaadato, aada aqbasho in xanuunkani jidhkaaga ku jiro. Aqbalaadda aad aqbalaysaa waxay kuu saamaxaysaa inaad dawada qaadato, la noolaato. Haddii aad labadaa masale ogolaato, waxaad jaanis u haysataa inaad dhasho ilmo aan xanuunka la noolayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Waxaa muhiim ah aqoon darradu waa ta ugu weyn ee dhibaatooyinka ay ka yimaadaan takoorka dadka qaba HIV AIDS. Aqoon darradaas waxay naga haysaa sida xanuunka loo qaado. Xanuunka waxaa lagu qaadi karaa oo keliya siyaabahan soo socda: qofka oo dhiig lagu shubo qof qaba xanuunka. Ta labaad, iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa oo dhiiggii bannaan yahay, qof kale oo dhiigga xanuunkiisu xanuunka dhiiggiisu ula socdo ay istaabtaan. Ta saddexaad waxaa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso. Laguma kala qaado xanuunkan in la isa salaamo ama in cunto la wada cuno ama in guri la wada seexdo ama in kalaas la wada dhigto, laguma qaado. Sidaa aawadeed, maadaama ay sida loo qaadaa sidaa tahay, inaynu ogaano inaynan dadka la nool xanuunka inaynan takoorin, inay noloshooda caadiga ahayd ay wadan karaan iyagoo inagu dhex nool. Ta labaad waxaa weeye, waxaa muhiim ah si xanuunkan loo takooro oo loo xakameeyo, oo gaar ahaan siyaabaha aynu inaga lafteennu u xakameynay dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey, inay tahay in la isbaadho, inuu qofku ogaado xaaladiisa uu ku nool yahay, inuu HIV la nool yahay oo ay jirkiisa ku jirto iyo in kale.
Intii madashaasi socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysa aidiska. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay si diiran usoo dhaweeyeen musharax madaxweyne Jenaraal Asad Cabdulaahi. Waxaa faahfaahinta warbixintan magaalada Boosaaso ay nooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Madar.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u doonayaan musharaxnimada Asad Cabdulaahi Diyaano, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan dad la socda shucuurtooda iyo weliba danaha gaarka ah ay leeyihiin, iyagoo kasoo horjeestay musharaxiinta kale ee dibad joogga ah. Shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u danaynayaan, garab taagan yihiinna musharaxa cusub ee xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee Asad Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cabdulaahi ayaa goordhow ku dhawaaqaya musharaxnimada xilka madaxweyne ee dowladda Puntland ee 2019-ka.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Axmed Muuse, kana tirsan saraakiisha ciidamada Puntland, waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa musharaxa dhallinyarada ah oo aanu muddo badan saadaalinaynay oo sugaynay inuu maalin maalmaha ka mid ah uu ku dhawaaqi doono inuu musharax u yahay ummadda Puntland, una istaago ama u kaco siduu u badbaadin lahaa ama u samata bixin lahaa dalkan dhibaatooyinku ay la darseen oo 20-ka sano la soo daalaadhacayay. Waxyaalaha aanu ku taageersannahay musharaxa dhallinyarada ah waxaa ugu horreeya inuu yahay nin dhallinyaro ah, damiirkiisu uu nool yahay, dareen wadaniyadeed iyo ammaano ku caanbaxay, daljoog ah, danyarta iyo maatada u adeega oo daadihiya, ammaanka lagu seexdo maanta oo aynu Puntland ku naaloonayno u guntaday oo qayb lixaad leh ka qaatay. Waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay xilkaas uu u kacay la garab galo. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorkii ama albaabkii dhallinyaradu ay ka soo geli lahayd hannaanka siyaasadda ee waddanka. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada 66-da ah ee baarlamaanka Puntland ay dooran doonaan musharaxaas dhallinyarada ah, waddaniga ah, ammaanada ku caanbaxay iyo waddaniyadda, damiirkiisu nool yahay, da'yarta ah, daljoogga ah oo aan basaboor shisheeye ama dibadda ka yimi aan wadan, war u haaya ama xogogaal u ah xaaladda waddanku uu ku sugan yahay. Wabilaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquula wakiil, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka horese magacay waa Jabarti Cabdishakuur Xaaji Mire, guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa ee Puntland. Waan soo dhoweynaynaa qof kasta oo musharaxa oo aan ku imaansin musuq maasuqa oo rabo dalkan in uu horumariyo kalana dagaalamo musuq maasuqa aafada ee aafaysay Puntland. Annagu urur baan nahay, cid gaara ma taageersanin, laakiin dhammaan waa taageersannahay cid kasta oo dalka ku qabanaysa, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Puntland inay ka dhacdo doorasho xolah oo doorasho xorah oo xalaal ah oo dimuqraadiya sidii kuwii horeeto uga dhici jiray. Waa midaanu kaga bedelnahay dhammaan maamulada kale meelaha ay isku qaqabsi iyo ka yimaadaaneen iyo dhibaato sida Koonfur Galbeed oo kale. Taas Puntland kama dhacdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabih. Aad baan horta u salaamayaa shacabka Puntland iyo telefishinka iyo asxaabta iyo dhammaan inta garanaysa magacayga iyo muuqayga, dhammaan waa salaamayaa. Maanta sideedaba Puntland waxay u baahan tahay samata bixin. Samata bixintuna waxay ku imaanaysaa in la doorto cid taqaana waxay u baahan tahay, sababtoo ah ummadda waxaa dilay eex iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo wax maaragtay aan ummadda dan u ahayn. Dalka waxaa dan u ah maanta waad dareemaysaan dhallinyaro ah oo garanaya waddanka 75% waa dhallinyaradu, in la taageero oo weliba aan taageero aan af ahayn, taageero niyad iyo nafba lagu taageero dalku inuu sabato baxo, qof walbana oo dhallinyaraha uu codkiisa qofkuu rabana ku doorto, qofkuu rabana ku diido. Taas waxay asbaab keenaysaa in la taageero ciddii u saciyeysa arrintaas. Marka waxaan leenahay ummadda Puntland, iska daaya nijacaylka, iska daaya qabyaaladda, iska daaya ree hebelka, waxaad raacdaan maslaxadda ummadda meesha ku jidho. Maxaa wacay? Sideeda maslaxadda waxay ku jidhaa inaad taageerdhaan ninka u danaynaya 75% ninka u danaynaya oo dhallinyarada oo gaarsiinaya dalku inuu gaaro one vote one man, oo qofka codkiisa wuxuu ku dilo. Ninkaasuna waa Jenaraal Maxamed Cismaan Cabdulaahi. Ha la taageero, qabyaaladana iska daaya. Ummadda maslaxadeeda mar horaa god ku dhacdeen oo mar labaad baa ku dhacdeen oo mar saddex, maanta ha khaldamina. Intaasaan leeyahay ummadda Puntland iyo shacabka Soomaalida waa salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Injineer Aadan Jaamac Gadood, aad baana u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aada ugu soo dhoweynayaa musharaxnimada Jenaraal Asad Cabdulaahi Maxamuud Cadde oo ah janan u qalma, istaahila, dadka iyo dunyaduba doonayaan musharaxnimadiisa. Waa shakhsi dhallinyaro ah, muwaadina, dad iyo dalkaba laga yaqaan, wax weynna u qabtay. Sidaa awgeed waxaan ummadda ka boorin lahaa ama ugu yeeri lahaa inay jananka raacaan. Waa aqoon-yahan, waa ninka dadka iyo dalka difaaciisa oo naftiisa u huray, waa ninkii u waxqabadka badnaa xag difaac, xag waxqabad. Halkaa laga bilaabo ilaa iyo Buuhoodle dhireyntuu sameeyey waad la socotaan. Dad buu qudiyaa. Xaafadda aan degan anagu jaar baa nahay. Masaakiinta danyarta ninka ka warhaya wey. 90 buu siiyaa. Asad Foundation Wax la yidhaahda baa jira oo uu bixiyo oo neighborhoodkayga iyo jaarka inta ilaah ay kulli yaqaanaan oo uu bixiyo. Sidaa awgeed Asad waxaan odhan lahaa taageera, dad cudud iyo dhan walba ku taageera, codkiinana siiya Asad Cabdulaahi Maxamed Cabdi.
Waxaa la yidhaahdaa Eedda Daarood. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan halkan ku bilaabayaa Asad Cismaan Diyaano. Waa nin kartila, waana nin dalka iyo dadka wax u qaban kara. Waanan ku faraxsanahay maanta, waana sugayey oo waan sugi lahaa inuu maanta issharaxo, waan sugi lahaa se maadaama uu maanta issharaxay, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Nin dalka u dhashay weeye, waana nin dalka ku koray, nin dibadaha ka yimiday oo dhaqan casada dhaqan celisa maaha. Waa nin weligii dalka joogi jiray, waa nin kala yaqaana maanta kii maaragtay guriguri u kala yaqaana Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay Asad, xildhibaanada Puntland codka isaga ha siiyaan. Asad waa nin karti leh, waa nin masaakiinta koriya, waa nin dalka iyo dadkaba wax u qabtay. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku guulaysiiyo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aragtidooda ka dhiibtay musharaxa Asad Cabdulaahi oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland, iyadoo goordhowna la filayo inuu ku dhawaaqo xilkiisa musharaxnimada ee madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle ay qorsheynayaan wax uqabadka dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamuud Cusmaan Khaalid Elkacase ayaa faahfaahinta warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulan xog wareysi la qaadatay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa xog wareysi ku aadan sidii wasiiradu wax badan uga ogaan lahayd baahiyaha ay qabaan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Dadka ay la kulantay wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabelle ayaa u badnaa haween, maadaama haweenku ay yihiin kuwooda ugu nugul bulshada way ku dhacaan dhibaatooyinka. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha haweenku ay ka dalbadeen wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ay kulanka ay la qaateen in haweenka laga taageero waxbarashada, tababaro iyo in kor loo qaado doorka haweenka, iyo sidoo kale in madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay xil iska saaraan sidii dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aan muddo dheer laga isticmaalin magaalada, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Shamse Ciise Aadan oo ka hadlaysa afka haweenka ee kulanka la qaatay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadashay baahiyaha ay qabaan haweenka iyo codsiyada ay u jeediyeen wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ognahay gabdhuhu inay ka naxariis badan yihiin ragga. Aad bay maalin noogu weyn ay tahay annaga oo tabanaynay inaan Hirshabeelle anaan ka helin, maxaan ku idhaahdaa, wixii aan tabanaynay, in maanta aan faraxsannahay gabar walaasheenna na soo hor fariisatay oo wasiirad oo haweenka matalayso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ila tahay aniga qof indhoola indhaha caadka hadday ka saarmaan waxay u baahan tahay in laga xaaqo oo caadka indhaha saaran laga fiiqo. Maanta indhahayna waxaa laga qaaday caadkii saarnaay, maxaa yeelay gabar wasiiradaha nala fadhido. Waxaan ka codsanay inaan waxbarasho helno, inaan dhiirigelin helno, inaan tababaro helno, inaan gacan qabasho helno, inaan jidadka samaysano, inaan beeraha tabcano oo garabna lagu siiyo, inaan mataqaanaa wixii aan.
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulan xog wareysi la qaadatay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa xog wareysi ku aadan sidii wasiiradu wax badan uga ogaan lahayd baahiyaha ay qabaan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Dadka ay la kulantay wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabelle ayaa u badnaa haween, maadaama haweenku ay yihiin kuwooda ugu nugul bulshada way ku dhacaan dhibaatooyinka. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha haweenku ay ka dalbadeen wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ay kulanka ay la qaateen in haweenka laga taageero waxbarashada, tababaro iyo in kor loo qaado doorka haweenka, iyo sidoo kale in madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay xil iska saaraan sidii dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aan muddo dheer laga isticmaalin magaalada, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Shamse Ciise Aadan oo ka hadlaysa afka haweenka ee kulanka la qaatay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadashay baahiyaha ay qabaan haweenka iyo codsiyada ay u jeediyeen wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad.
Waxaan ognahay gabdhuhu inay ka naxariis badan yihiin ragga.
Aad bay maalin noogu weyn ay tahay, annaga oo tabanaynay inaan Hirshabeelle anaan ka helin, maxaan ku idhaahdaa, wixii aan tabanaynay, in maanta aan faraxsannahay gabar walaasheenna na soo hor fariisatay oo wasiirad oo haweenka matalayso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ila tahay aniga qof indhoola indhaha caadka hadday ka saarmaan waxay u baahan tahay in laga xaaqo oo caadka indhaha saaran laga fiiqo. Maanta indhahayna waxaa laga qaaday caadkii saarnaay, maxaa yeelay gabar wasiiradaha nala fadhido. Waxaan ka codsanay inaan waxbarasho helno, inaan dhiirigelin helno, inaan tababaro helno, inaan gacan qabasho helno, inaan jidadka samaysano, inaan beeraha tabcano oo garabna lagu siiyo, inaan mataqaanaa wixii aan ka hadalnay oo dhan aan heli doono insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa in shilinka Soomaaliga uu shaqeeyo. Haweenku waa geed harweyn, waana lama huraan, waa hoyga adduunyadoo lagu soo hirtaa. Howlaha gurigooda iyo maamulkay hagaan, xaq inta ku yeelatay howl u toosiyaan. Hooye waa hebed, dhallaankiina waa hayaan. Markuu ishajuumo ayay ragga kala hagaan. Heshiiska iyo nabadday halganka u duwaan.
Ifraax Cumar Salaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxay faahfaahin kooban ay ka bixisay ujeedka kulankan ay la qaadatay qaar ka mid ah haweenka magaalada, dardaaranna u jeedisay.
Waxaa maanta meeshaan isugu nimid inaan ogaano gabdhaha walaalaheen ah baahida ay qabaan, waxa ay dareemayaan, maamulka siday u arkaan, waxa ay ka rajaynayaan inay helaan. Anoo ku hadlayo madaxtooyada, madaxweynaha magaciisa Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaheeni waaye. Runtii waa nin aqoon-yahana, asagoo madaxweyne ahayn oo dadkan hadday beero tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday ceel tahaba la soo shaqayn jiray. Hadda meesha annaga caasimadda noo ah waddadu waa naga xiran tahay. Habeenii maalin wuxuu u dadaalaa si waddadaas loo furi lahaa. Hooyooyin badanaa ku dhintay waddada inta jidka la sii waday, cadow badanaa jidka jira, dhibaato badanaa jirto. Hooyo markaa tahana way ku danqinaysaa, si gooniya kuu taabanaysaa dhibaatada hooyo soo gaarta. Waxaan rabaa horta guddi inay wixii aysan naga noqonin. Waa shirnay, wasiiraddu waa timi, dadkii isku wacdo, waa la hadashay, wixii inay wax ka soo noqdaan. Waxaan rabnaa marka inaan guddi adinkoo u fiirinayo iyadoon qabiil ka jirin, waa loo kala badan yahay meeshaan aysan ka jirin gabdha iskugu turaay gabdha ahaan, guddi nadiifa oo isku dar ah oo qof walba meeshaan degan ka mid ah inaad isku soo dartaan, guddoomiye samaysataan, ku-xigeen samaysataan, yacnii magacaa ku qanacsantihiin oo Hirshabeelle hoos imaad aad samaysataan, si berita haddaad rabtaan mustaqbalka xisbiyada soo socotaa ku biiri kartaa. Muhiimadda waxay tahay aniga meeshaan si gooniya ii taabanay, maadaama meeshaan ku dhashay ay tahay, macnaha baahi badanaa u qabaa inay inta soo kacdo wax noqoto. Aniga sharafay ii tahay, waana inla dardaarmaya inaa gacmahaas qabsataan, hore loo socdo, cadowgan Ilaahay ha naga qabto, adinkana noo soo duceeya. Si niyadana waa oo kalsooni ku jirtana, guddi kalsooni oo niyada Soomaalinimo ka muuqato aan inka sugaa insha Allahu taala.
Sidoo kale wasiirad Ifraax ayaa waxay ka hadashay baahiyaha ay qabaan haweenka magaalada Beledweyne, islamarkaana ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay soo gudbiyaan qaar ka mid ah haweenka magaalada Beledweyne oo ay kulanka la qaaday.
Gabdhihii aan iswareysanay waxaa ugu badan horta isbitaal la-aan. Caafimaadka waa muhiim, in ay hooyooyin badan ay ku dhinteen dhiig bax iyo rafaad, dhaqaale aysan haysanin ay barnaamijyada ku fuliyaan, dadkii ragga ahaa ee magaalada jooga aysan dumarka soo hormarinaynin, ilaha waxbarashada inay aada ugu liitaan, hooyadii saddex ciyaalla ama afar ciyaalla hadday laba ka bixiso kuwii kale loo soo erinayo, baahi badan inay jirto. Aniga waxaan u ballan qaadayaa inay haddii Ilaah yidhaahdo hay-adaha caalamiga oo raba inay dumarka caawiyaan, hadday guddi isku dhafan oon qabiil aan lahayn oo say u degan yihiin deegaan ahaan Hirshabeelle ahaan isku soo daraan, in guddigaas aan ku xirayno hay-adaha gargaara gabdhaha oo xaquuqdoodana raba inay insha Allahu tacaala la kaalmeeyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caasimada Hargeysa kusoo laabtay safar qaatay 14 cisho ah oo uu ku mariyay bariga Somaliland kadib. Waryaheena Cabdiraxmaan Jumbo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in muddo ah safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland ayaa maanta dib ugu soo noqday caasimadda Hargeysa, waxaana ay kaga hortageen shacabweynaha caasimaddu oo horkacaya maayirkii maayir ku-xigeenka caasimadda duleedka magaalada Hargeysa, halkaasi oo loogu diyaariyey dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi uu kala hadlay madaxweynuhu dadkii ku soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Qabanqaabada ka qayb galay sida aad iyo aadka u ballaadhan soo dhoweynta madaxweynaha uga qayb galay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa badhasaabka magaalada, meeyarka magaalada, meeyar ku-xigeenka, golaha degaanka, odayaasha, ciidamada biliiska oo runtii qabanqaabadan qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aad u laxaadle ka qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ilmo Shiraaqle oo madaxweyne rooggan cas ee lagu dhigay iyaguna ku soo tabarucay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Safarkii madaxweynaha lix gobol oo dalka ka mida buu ku soo maray, nabadgelyuu ku soo dhammaaday. Hargeysana dowbay u lahayd, waa caasimadii xarunta dowladda, inay socdaalka soo dhammaaday ayaguna ay si fiican u soo halkan ugu soo gebagabeeyeen. Rag fara badan oo halkan iiga muuqda oo odayaashii magaalada ah oo Aadan Baradho afkooda ku hadlayay reer Hargeysa oo dhan, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa, iyo dhallinyarada iyo haweenkaba, sida fiican ee milgahala madaxweynaha u soo dhoweyseen.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shacbweynaha Hargeysa soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo sheegay inuu safarkiisa ugu baxay gobolada bariga Somaliland uu guul ugu soo dhammaaday.
Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaad soo dhaweyseen sharaftii qaranka. Laba qodob quraan ka hadlayaa. Mid waxa weeye safarka aynu galnay iyo midnimada Somaliland cadowgeenu muu fulay inay Somaliland markay qarannada tahay isku mid tahay, iyaduna dhexdeeda ay ka doodaan, laakiin qaranka iyo hawlihiisa iyo dalka ay u midaysan tahay. Taasi waxay kaliftay dowladda Xamar maanta ka dhisanay inay fadhihi kara wado oo wiiggii ay 10-ka cishaynu wareegayna laba jeer hadlaan. Waxay ka hadleen golahooda dhexe daraatuu fadhiistay, waxay yidhaahdeen wadahadalladii dib Soomaali loogu midaynayey baanu ayaa la ambaqaadayaa oo Somaliland waxaa loola hadlayaa si Soomaalidii loo mideeyo. Waxa weeye mar haddii aan gumooye garaadba ku kordhayn waa mashkalad, gumooye haddaan garaadba ku kordhayn waa mashkalad. Qoladaa Xamar ku jirtee wasaaradda Xamara waxaan leeyahay 50, 30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriye, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u tago oo hubya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aad iyo aad baan ula yaabay caqligaabnida ninkaa dhana madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadotiray ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingistu u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxaa leexa doonta waan kuu seexaya, jabadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya SNM Hargeysa iyo Burco ka eclaaday Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. SSDF na waxay ka raacday Gaalkacyo iyo Boosaaso, dalkeeda xoraysay. SPU na Xamar buu Caydiid ka bilaabay, markaasuu ilaa Kismaayo socday. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay miyaanad cidda waraysan?
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV.
Magaalada Buuhoodle waxaa warbaahinta kula hadlay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Cigaal Laalaye oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle. Waxay waxgaradkan ay sheegeen in beeshu Cigaal Laalaye ay ka mid tahay beelaha Axmed Garaad ee dega gobolka Cayn, islamarkaana garaad u yahay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan, islamarkaana aana beeshu haatan ka howlnayn inay yeelato garaad labaad. Waa sidai hadalka u dhigeen. Waa kuwan waxgaradkan oo warbaahinta la hadlay.
Mowqifka beesha reer Cigaal Naaleeye, annaga oo ku hadlayna magaca bulshada kala duwan ee reer Cigaal Naaleeye, sida culamaaudiinka, caaqilka, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka, guda joogta iyo qurbajoogba, deganna gobolka Cayn iyo Gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu caddaynaynaa in garaadka iyagu yahay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan, garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, ahna garaadka guud ee gobolka Cayn. Lambar 2, inaanan ka bixin beesha Axmed Garaad iyo dadweynaha bulshada ku nool gobolka Cayn. 3, inaanay jirin sabab nagu kaliifta inaannu khilaaf iyo burbur ku keenno dadka ku nool gobolka Cayn iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo uu wakiil nooga yahay oo uu garaadkayagii ku yahay dhammaan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Waxaan degannahay gobolka Cayn iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu dambayn, waxaan bulshada aanu ku dhex noolahay, la degannahay, quud iyo qaadhaanba la wadaagno inaanu taageersannahay midnimada iyo wadajirka danta guud bulshada aanu la noolahay.
Waxaan rabaa inaan oday hal su-aala ku weydiiyo. Hadalkiinan ama shir-saxaafadeedkan aad galabta ka qabanaysaan Buuhoodle waxaa ku soo beegmayaa iyadoo dhowaan deegaanka Qudhacdhalaan uu ka dhacay shir ay yeelatay isla beeshan ayaa Laanleeye oo ay ku shaaciyeen Garaad Axmed Caydiid oo horay u ahaa garaad gobolka dowlad deegaanka ka shaqayn jiray, garaadka Dohyo Doollo. Marka ma la is odhan kara lahaa shirkiinan ma garaadkeen kasoo horjeedaan idinku aydan taageersanayn, mise maxaa xilligan shirkana qabsanay ka keenay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii annagu waanu caddaynay mowqafkayaga. Garaadkayagu waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Garaad kaloo ay beesha reer Cigaanaale leedahay ma jirto, mid kaloo aanu aqoonsannahayna ma jirto. Hadafkayaguna waa cadyahay.
Haddaannu nahay beesha reer Cigaal Laaleeye, garaadkayaga inuu yahay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe oo horay loogu doortay degmadan gobolkan Cayn iyo magaalada Buuhoodle, inuusan mataqaanaa yacni garaadkayagii yahay, mid kalena uusan mataqaanaa yacni noo bedelin, sababtoo ah oo wax naga saaray oo kalife aan jirin. Muuqaalka iminka mataqaanaa uu ku hor fadhiyo dadka, isagoo mas-uuliyaddiisii iyo karaamadiisii sidii aanu u saarnay ay tahay. Waxaan caddaynayaa inaan garaadkaasu garaadkayagii yahay, wakiil nooga yahay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle.
Nabadoone, maxaa ku jaban haddii beeshu ay yeelato garaad idinka idiin gaara oo haddaba la shaaciyo Dah iyo Doollo ah? Maxaa ku diideen oo halkaa garaad labaad idinka soo baxo?
Saacaddan la joogo garaadkaasaa noo ah, wixii ka dambeeya mooji Ilaah baa og, laakiin maanta garaadkaas, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa, garaad noo ah.
Shirkayagu wuxuu ku saabsan yahay garaad horaannu u doorannay, waa Garaad Cabdirisaaq Soofe. Waa la ogaa, dibadda iyo gudahaba waa laga ogyahay. Reer Cigaan Laleeye iyo dhammaan bulshaweynta Buuhoodle waxaan kaga baxayaa, haddaannu nahay beesha reer Cigaan Laleeye oo gobollada aanu sheegnay kala degan, garaadkayagu waa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe. Waa meeshii waxaanu taagannahay lagu caleema saaray, kamaanaan tegin, waa ku barwaaqownay. Sidii aanu u doorayna waa xiisaayagu subax walba usi kordhayaa, kaalin wacan buu noo saaran yahay. Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa inuu mid bara kooban noqdo, wuu nagu filaaday.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Buuhoodle.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa kulan isbarasho iyo xog wareysi ah ugu qabatay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo shaqaalihii 50-ka kaalmo shaqo ku guulaystay ee kana banaanaa laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, islamarkaasina dhowaan imtixaankooda laga qaaday. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaaki Axmed Maxamed Geela Dacar, oo munaasabadani goobjoog ah ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina la dardaarmay shaqaalahani cusub.
Idinku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad soo gasheen, tacabka aad soo bixiseen iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 50-kiina qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambalynayaa 15-ka gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo 90-ka hablood ee soo xariistay iyagu ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waan idiin hambalyaynaya si gaara ee dadaalka aad soo bixiseen.
Inteynii kale imtixaamadan markan koowaad calafkooga una noqon, waxaa iyaguna weegaga soo socda bilaabmi doona barnaamijkii shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhowaad, 99 hablaa iyo rag iyo intii kale qoondooyinkii loogu talagalay bay kasoo bixi doonaan insha Allah, oo weegaga dambe bilaabmaya. 50kiinan haddii aad xaraysateen barnaamijka shaqo qaran, maanta wixii ka dambe waa laydinka saari doona, tartankaa geli maysaan. Waxaa gali doona intii kale een shaqooyinkan.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag kula qaatay kulan barasaabka gobolka Sanaag iyo isuduwayaasha ka howlgala gobolkani Sanaag, islamarkaasina u qeybiyey kaadharka shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar.
Agaasimaha qorsheynta xusay, saaka waxaynu iskugu nimi inaynu guddoonsano ama isuduwo walba lagu wareejiyo kaarhkii shaqaalaha dowladda aynu soo samaynay. Diiwaangelintii dhowaan aynu samaynay, qof walba sawirkiisii iyo farihii iyo indhihii iyo xogtii baynu ka qaadnay. Maanta waxaan idiin dhiibi doonaa kaarhkii qof walba oo shaqaale dowladeeda oo gobolka Sanaag ka tirsanay awlahaa, si aad idinkuna mas-uul uga sii noqotaan gaadhsiinta iyo in qof walba gacantiisii gaadho.
Gabadan waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waanu ka guddoonnay kaarhkaa ay inoo keeneen, waa ku mahadsantihiin, dadaal badan baa samayseen. Insha Allah inaan waxba naga qabyoomaynay, intii berigii dee noo gashay baa inoo dhantay, waanu filaynaa.
Naan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamka ee Somali News TV, Cerigaab.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen xilligani TV-ga Som News waa inaga intaa. Warka anigu Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idinla aqrinaysa, aniga iyo bahdayga la qayb gashaba warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono haddii uu sareeya saamaxo, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.
Cirku wuu roobeynayaa.